Inaan caruurtay iyo xaaskaygii lagu jiido social media dhexdiisa iyo inaan kiiskan ka baxo aa kala dooranaysiin. Kala doorashada oo ani aan kala doortay taas waaye. Inaan marka ilmahayga difaacdo ayaan doortay. Maxamedna waa igu raacay, wuxuu yidhi runtaa waaynayo ilmahaaga haddii arrin timid oo ilmahaagii meesha la keenay, yes, arrintan faraha kale waa kala bixi kartaa. Midda kale aniga arrinteyda waaba ii dhamaysuu yidhi, wax ii haray mabala, waa mahadsan tahay. Laakiin completely reerkaaga iyo caruurtaada difaacuu yidhi. Caruurteyda iyo reerkayga miyaan difaacdaa mase Maxamed baan iska ag joogaaho oo la sii baashaalaa? Arrinta waa u foodgaraynaysiin taas waaye. Marka waa difaacanaysaa qosolka waaye, ma difaacanaysid Maxamedaa raacaysaa oohinta waaye. Soo tuura boolka Maxamed magaciisa.
May, boolka hadda adaa salaxday, macnaha taadi le tuuraa bis, ilaa hadda wixii wax kaloo sheega male, hadda taadaan kuu tuuraa, marka adaa salaxdee u sheeg marka.
Haddii ani waa sharaxay, waa sharaxay, ma ogtahay?
Ah.
Hadda waa sharaxay, haddaa saas arrinta ma ahayn, ma ogtahay?
Okay, hadda waa iska dhaafaynaa, marka meeshaasaa ku joojinaynaa boolkaas. Ma fahamtay?
Ilmihii ada xataa soo igu maracaysa adaan ku weydiina hadda maxaa ka dhihi lahayd qodobkaas?
Ani nin walaalkeeyaa tahay ee waa waxaan ku dhahay, waa kuu sheegay, nabad qasab ku timidaa qaadataan ku yiri, waana kugu raacay.
Xasanoo, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, laakiin nabadda walaalkeen waa meel baasay naga soo galeen, waana ku raacsanahay, waana tuur boolna ma tuurayo bis waa khiyaarta.
Horta aniga nabadan waana iga farxisay, waana iga naxisay. Naxdin iyo farxad isku jirtaa aan yara dareem, ma garat? Because farxad waxaa ii ah Abuu siduu awalba ballan qaaday wiilkan asagoo sharcigiisa helin Kanada aan tegin, haddaan meel ugu tagaya asagoo wixiisa gacan ku haysta aan ugu tagaya.
Ku soco.
Haddana waxaa imaatay habeen hore meel aan joogay wiilka inta loo soo qabsaday caruurtiisii, xaaskiisii, asagii qol 2000 oo 2800-aa saarnay, dadan aqoon lagu hor ceebey, lagu hor caayay, wuxuusan ahayn ehelkiisii, akhribadiisii, ciyaalkiisii iyo everything meesha lagu caayay. Maadaama heer xun ay sheekada gaartay, uu maanta Canadian boyna sharcigiisa uu qaatay oo lacagtiisa gacanta ku haysto oo cidna u baahnayn Ilaahay aan ka ahayn iyo annaga mental support aan siino, micnaha ma aha inuu ka go'ay wiilkan uusan la hadli karin. Maadaama
Okay, bool tuuray dadka ku soo celcelinayaan, ma u tuuraa boolka?
Ha in dhinaca siyaasad ahaan.
Ee boolka hadda waa iska caddahay. Ninkan waa inuu familigiisa difaaco, waa marka hore.
Xasan oo dhammaystaya adin afkaa iga istaagin.
Haye.
Dhinaca siyaasadda marka loo fiiriyo wuu ku saxan yahay in political way. Xasan, siyaasadda ka raac, dhinaca siyaasa ahaan kor igala soco, wuu ku saxan yahay because awal cunugaana looga soo horgabanaya oo lagu ceynaya, laakiin maanta bannaanka markuu taagan yahay seeftiisaa bannaanka u taallo, qofka soo hor istaagana qoortuu ugu jiraa. Maxamed laguma soo gabanayo. Warka ha ku dhaco, siyaasad ahaan u fahan dhinacaya, in political way u fiiri. Waana ka baxay.
Bool ma tuuraayo niman yahow, iska dhaafo boolka, waanaan iska dhaafaba. Iskaas wax bool loo tuura meesha ma yaalin. Ninkan waa la gaaday, nin la gaaday waaye.
Aniga isii marka aniga weydiinay su-aasheeda isii.
Ku soco, su'aalaha kala weydiiso.
Aniga waxaan ku weydiinaa Abutujaana, waxa wax xaqiiqda uu ka dhex guuxaya shacabka ana iga dhex guuxayan ku weydiinaa. Haddaad shalay maxeeto ku dagaalamaysay xaqiiq oo wiilka ugu hilinaysa inuu waddo saxan ku taagan yahay, hadda maxaa keenay inaad raaligelin bixisid? Haddii ay midaas noqoto in lagu ritaakeeyo raaligelinta aad ku bixinayso ay dhibaato ay jirto, maadaama wax u soo wada gudbinaysa ummadda Soomaaliyeed eeto social media la soo dhigayo, qaniiniya qaniiniya kaa fujisa, adigu wadadii saxnaa saaran, maxaa iskaaga dhici weyday oo maxay too wadaday fuulaanba ula fuuli weyday? Taas labadaas su'aalaa qabaa inaa nooga jawaabtay adoo raaliya.
Su-aasha aad sheegaysa daa wiilkaa kaaga jawaabay. Hadda ana markaan ku dhahayana waxaan ku dhahay su'aal oo constructive iila imaao. Haddaa constructive iila imaa weyso oo su'aal wax dhisayso aa iila imaa weyso oo mid wax burburinaysa aa iila timaadid oo kugu soo dharbaaxaan ku dhahay, waana kugu soo celinaa, waana kugu soo dharbaaxay, dib ugu noqo haddaana wiilkaa kaaga jawaabo.
Ma fiiri wiilka, aniga daata su'aal toos oo iiga jawaabo ma jirto oo si toos ana xataa inaan ku adkayo waa diidan oo ilaa ii jawaab aad dhaho, maadaama inay sir u tahay u maleynayo hadda
Niyo isla
May, ka dhac hadda, ka dhac.
adiga keena
su-aashaanu kaaga jawaabiyey, isla su-aashaanu kaaga jawaabiyey.
May, su'aashaas hadda ka dhac, hadduu oo booday ka dhac.
May mujaahidku wuxuu idhooyaa waa lagaaga jawaabo idhooyaa moogta. Aniga su'aasha saxdeedana ma haayo. Asagu wuxuu dhihi karaa adoo raali ma ka jawaabaya, asaa u furan.
Laakiin duudhooy su-aasha waa nilkaaga jawaabay in annaga isdifaacno, xaqiiqda sheegna waa oo dhahna su-aasha ma ogin sida saxdaana ma ogin.
Maya, hadda waa kugu soo celiyo ku dhaha marka waa kugu soo celiyo uu qaado.
Maxaa boodkay ugu qoday toos iyo dhinoo dagaalkaa rabaa.
Ma ninkaa dagaalkaaga marab waayo, macnaha dadka taageersanoo ka mid yahay.
Horta waa idin salaamay.
Wuxuu yidhi maxaa dagaal
Awdijaana.
Xaqiiqda la Maanta in abtaal mar waa kaaga baxaya.
Dagaal geli maaya, nabadan qaataa. Ani nin nabadeed aan dagaal ma gala saaxiib, ani dadka daalan kugu celinaya warkay maqloys miya? Anu nin nabadeed
Annaga fiiri ina abti anaga laba sheek inaa maxay tahay isku dhex qasanta ma rabno.
Dagaal ma galo.
Wiil nabadeed ahaa dhuhu saraaligelina waa bixi shalama dagaala ku jirta daa wiil nabadeed taa wiilka inaa la dagaalamayso cidda uu kula dagaalamayso ma ula Maxaa waaye
Af Soomaaliya wadaadaayan waxaan ku dhahay afaaradadeeda ha ka hadlin, aniga wax i weydiiyaan ku dhahay hadda dadaa ka hadlaysaa isma ogid laakiin dabaa rabtaa inaa shido.
Adig ma Aniga guudaa ka hadlooya aniga
Calaa xaal aniga waa kugu dimiyey su-aashaas niyo waxba ha i weydiin su-aal dambana ha i
Maya, fiiri ee som maadaama oo su-aashaas diiday ka dhaca.
waa talax tagaysaa saaxiib haddaad toos u baahan tahay
Bas iska dhaaf, fiiri.
Ka dhaca.
Aniga Ma aniga hadda guud ahaan
aniga toos ii soo abaan saaxiib.
Xasan oo anima isiisiin dee bahasha ha isaga laalaabanina meesha. Dagaal baa wadiin, nabad baa dhacday, rabadaanaa la galay, bil qayraysanaa bilaabato galabta kow ah. Bahashana siya dee meeshana aan ka jiidana annagana.
Ani my family are first, my friend.
Ha, marka aniga Abdijaano horta waa u mahad celinayaa shaqada uu qabtay, tii hore iyo tii maanta uu sameeyey labadan waa uga mahad celinayaa. Tii horetana dan haa.
Waa ku banaynaa bayraalahawe. Waxaan la yaabanahay waxaa niclaynayo oo ama hoos ama kor ka niclaynayo. Xasanow, what they have they done? War adiga xaniyaha aa laheyd iyo dadnimada aa laheyd maxaa kuu diiday inaa ninkaa ku garab istaagtid markaa meelaha ka niclaynaysa ama hoos ama kor? Aawo raganimadaadi? Ani tayda waa muujiye. Aniga 4 months aan dagaalamayo, hool soo wadee, dhaqaalaa iga baxay, waqtiyaa iga baxay, sacrifice baan bixiyey, horumar baan sameeyey, ninaan Africa ilaa iyo America geeyey. War adigu maxaa qabatay maanta? Baasaboorkiisa ugu dambeeyey ayaan ka shaqaynaya suu ku helaaye. Adiga what do you contribute? Maxaa adiga contribute garaysay? Ma waxaa u fadhidaa keliya inaad hadasho oo dadka su'aalo weydiiso ama aad isku dirto? Ma waxaa u fadhidaa keliya inaad hadasho? Aawo ficilkaagii? Aawo dadnimadaadii? Haddaad habargir tahay, aawo habargirnimadaadii? Haddaad ceer tahay, aawo ceernimadaadii? Aawo dhaqaalahaagii? Contribution baa la bixinaya, maxaa bixisay? Time iyo consuming baa la gelaya, waqti ma bixis xataa oo shaashada ma garaacaysay? Where were you? Maxaa samaysay? Ma waxaa ku filantahay keliya inaad dadka su'aalo iyo niic meelaha lagu hayo, waxa hoos jooga iyo waxa kor joogaba? Xasanow, ma tabarta ma waxay noqotay keliya niic? Duufaanta waa kaa qaatay.
Waxa kor jooga anagaa ka joogna, anagaa kuu jawaabaya isi.
Haa, ma Soomaali boy, Soomaali boy.
May, may.
Anu iga qaatay wiilkaana. Sug, sug, sug. Horta waxaan kuu sheegaa Maya, Soomaali boy, jawaab meesha ma taal.
Anagaa jawaabayn.
Niyo how niyo Abdujaana, thanks. Annaga waxaan ku leenahay thanks, thanks, thanks a lot. Ma fahanta? Tii hore aa qabatay dagaalkaa ku jirtayna qofka dareemi karaa dareemi karo. Waa ku guulaysatay. Kanadana wiilka waa imaada. Wixii ka dambeeya tolka wixii kala gaaray, haddaad nin weyn ahayd oo waxgarada gobol baa u fidisay, raalli ahaadaa tiri wixii dhacay daaseed. Wax kaloo meeshaa laga hadlo iyo wax la dabagalo iyo midna ma taalo. Canadian boyna kiiskiisii saasuu ku xirmaday maadaama uu Kanada imaaday, kiiskiisii danihiisa uu gaaray, sharciyadiisii, kiisas close dee. Maxaa kaleeto?
Hal
Wuu qalmo lahaanba haye.
Okay, hal waxaa ilowsantihiin dhammaantiin 528 nabadda oo caawa qaatay. Ii sheeg nabadda oo caawa qaatay Abujidaana iyo qaabka oo ku qaatay aanaan u jeedno. Ilaahay inaan u mahad celinno, aan 524 teena aan dhahno waayo Ilaahayow waa kugu mahadinaynaa nabaddaas uu caawa qaatay Jijaana, inuusan Nairobi ku qaadan, wiilkaasoo soo dhoofin inuusan qaadan. Ilaahu adaankaaga mahadinaynaa, because hadduu nabadda maalintaas qaadan lahay, wiilkaa ma soo bixi laheen, ma soo bixi laheen. Wuxuu ku dhici lahay dhibaato, Soomaaliya ku laaba lahay, Jowharaa lagu celin lahay, noloshiisa baaba ay ku jiri lahayd. Laakiin Ilaahaygii ka badbaadiyey ee maanta xabadaha ay la soo baxeen iyo hubka ay la soo baxeen, markii wiilka oo meel nabad yimid ee hubki waxay ka dhigteen caruurta Jidaani hub ka dhigteen. Hubkaas maalintaas Ilaahaygi ka indhasaabay oo Jidaani caruurtiisa lasoo warin, Ilaahaygi ka indhasaabay aan dhammaanteen mahad u celinaynaa. Abujidaana waa sharfan tahay, laakiin nabadaas iyo jaaniskaas inay maanta helaan Ilaahaygi tusiyey wiilkii oo halkaas joogo tusi waaye.
Maanta waxay heleen nabad, wax weyn maaha, ha lagu kala socdo saaxiib, ciran ilmahaagana difaaco, laakiin waxaa ka xanuun badnaan laheyd Nairobi.
Xasan, sug marka aan ku saxa. Marka adigu Nairobi wax ka jirin lama socon. Waxaa kala soo qabsatay gadaala arrintaa kala soo qabsatay. Annagu arrintan ilaa September baan ku soo dhex jirnay. September ka soo tiri, maanta waxaa la joogaa February aa la joogaa, waa 6 months waay. Waxaan kuu sheegayaa Xasanow, qofkan ama muud galdhe ama anaa wareeriye.
Waa dejiyey, sorry.
Xasanow walaalow, marka waxaan kuu sheegayaa nabaddaas waxaan ku qaatay meesha la yidhahda Kenyaan ku qaadanay, ama rumaysan ama rumaysan. Markaan 3 hours Xabiibe la hadlayay, he was in Kenya right beside me, dhinaceyguu fadhiyey, my friend. 3 hours maxaan ka hadlaynay? Waxaan ka hadlaynay asaga iyo abartiis si aan isugu soo dhaweyn lahayn aan ka hadlaynay, my friend. Waxaan ka hadlayaa before that nabadoonkeenna Cali Shire, inaad taqaano waa ayaan arrintaas kala hadlay.
Si toos ah.
Fartaan ka saaray wiilka, ama rumaysan ama rumaysan, Maxamed meeshuu fadhiyey, fartaan kaa saaraa, nabadoonkeygaa tahay, wiilkana abtiyaa u tahaan dhahay, iga qabso, aniga marti baan ahay, anaa dulsaar ku ah, ma hayn karo, culays wuu igu yahay. Adiga maadaama aad soo hadashay oo wiilka abti a u tahay, aniga nabadoonkeyga aad tahay, ninka aabbahay la dhashay uu ku dhalay, aabbahay saaxiibkiisa uu ku dhalay oo nabadoonka ah, iga qabaan dhahay ninkan. Wallaahi oo billahi anaa been kuu sheegin, waa nool yahay, waa ninaa taqaano maanta oo dhihi karta arrintaas ma dhacday. Ha uu ku leeyahay way dhacday. Markaasuu yiri ii haayuro kugu imaanaya, gacan ammaano ku jiraa, ma garat?
Arrintaas waa ogahay.
May ii kaadi Xasan, Xasan, waxbaa hadda hoos dhigtay, mogtahay waxaana hoos dhigaysa inay fiiri fiiri, ii kaadi Xasan, ii kaadi Xasan.
May nabadan caawa hadday aan ka hadlaya.
Nabadaan qaadanaynay macnaheedu maaha wiilka in la dhibaateeyo maaha. Nabadaan qaadanayna waxay ahayd in meeshiisa wixiisa lagu siiyo. Xasan, waxa aan maanta raadinayno inuu asagoo Nairobi joogo uu ku helaan rabna annaga. Xasan, dad waaweyn ana, caruur ma nihin annaga. Dad TikTok dadka u sheekeyna ma nihin. Dadkan waxay yihiin la aqoon oo idoliska ah anigu uma sheekeeyo. Ani dad bini aadan saxaa la macaamilayay oo aan taaba karo oo aan la hadli karo oo aan aqaanaan la hadlayay, fahant? Waxaan kala hadlayana waa aqaana aniga, ma garatay? Ninkaas inuu helo baasaboorkiisii, birth certificates uu helo, uu meesha uu socda la gaarsiiyo waay. Waxaan ka negotiate garaynayna annaga. Negotiationka horta maxaa miiska saaraay waay, waxa miiska saaran taas ahayd, Xasan. Number one horta wixiisa inuu helo, kadib wixii kale iyo sidii isugu dhawaala waa laga hadla, laakiin waa intaas la helaa marka, ma garatay? Marka waxaan aqaloocinaysiin, aa xumaynaysiin ma yaalaan. Annaga shalayna nabadaan ku jirnay, dhexdii nabadaan ku jirnay, Canada markii nabadaan ku jirnay, maanta nabadaan ku jirnay. Maalin walbaana waxaan dhahay isma hurto waaye baashaan. Dadkan dad isla dhashay waaye, dad isdhalay waaye, dad waalida waaye. Shaydaan baa ka dhex shaqaynayo. Anuu shaydaankii mihi. Marka anigu waxaan ahay qof muslina oo dadka muslimiinta iyo Soomaalida iyo ehelka ah inay isku soo dhowaadaan aan ka shaqeeya. Aniga dad la kala fogeeyey kama shaqeeya. Aniga wixii ka shaqeynaya iyagay u taallaa, ajir ku hela, lacag ku hela. Aniga kanaan ka shaqeynaya, adinkeena dagaal ka shaqeeya, aan nabadaan ka shaqeynaya. Ilan bini aadamka saas bay mogtahay, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir waay. Haddii fi saciir la waayo, ya khatar waay. Marka waa in fi saciir la helaa. Dadkii naarta lagu shubi lahay waxaa lagu helaa sababtoo dad shayaadiin al insi ah ayaa imaanaya oo ka shaqeynaya fitno. Alfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnadana iyadaaba ka darama dilka. Marka fitnada waa laga hortagaa, ee haddaad daba orodo waxba lagama qaban karo. Waa laga hortagaa, iyadaa laga hortagaa, la joojiyaa, magarad? Annaga marka fitnaan joojinayni, dadaan isku soo dhaweynayni. Marka yaan la muujinin nabadda in laga xun yahay, walaalayaal. Nabadda waa in la taageeraa. Maantay Xasan Sheekh wuxuu keenay waa u jeedaa, Abiyo Xamar keenay. Marka dadna waa ku faraxsan yihiin oo guli siyaasadeed gaar leeyahay, dadna waa ku xun yihiin. Soomaalida weligeed saas waaye, bini aadan saas waaye. Maantay labadii isugu dhowaa isku khilaafsan arrinta. Marka ayaanan aniga no hard feeling, laakiin yaan personal isku xadgudbin bas. Hala falanqeeyo wixii la falanqeynaa, wixii la tuura hala tuuro, wixii la gama hala gamo, laakiin yaanan personal isdhaawicin bas. Intaas leen dhahay aniga. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, ani ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha n Abu Dujana, maasha Allah, tabaaraka Allah, Abu Macan. N Kolley dad wax fahmi karaan nahay, codka ay yara xiran hergaba ay hayo igu qaata. Marka kolley horta ilaa iyo caawa waa idin dhegeysanayay. Qofka weyn kolley de waxaa la yiri qofka weyn korkiisa waa wada indho. Sidaa u fahanteen Soomaaliyay ma ahan. Wiilka yaraayo Canadian boy waa nagu soo celceliyey. Aniga iyo wuxuu yiri Abudajaana waa isdagaalnaa, carabi ilkaa isqoomo, laakiin xumaan ani kolley u malayn maayo inay dhexdooda taalo. Xagga nabaddana dee Soomaali waxay tiri sidii ilkihii uu ku nabadgeli lahaa laftana ay ku xagan lahayd, aad ku xagan lahayd ayaa la sameeyaa mar walbo. Maadaama Abudajaana uu yiri familkayga iyo ciyaalkayga lasoo dhexgalay semberi iyaga ii muhiim ah, haddii halkaas uu xal ka dhex arkay dee waa alxamdulilah, waa wax lagu farxo. Kama turjumayso Abudajaana iyo inanka yaraa Canadian boy ayaa ku kala yaacay. Dabcan waa aabbo, wiil buu haystaa, wiilal buu haystaa, kulli aan filaya ma hubo, cayaal buu haystaa. Canadian boyna shalay aabbuu u ahaa, sidii uu aabbo ugu ahaa uu garabkii gacmaha kolley uu u hayo wuu u hayni. Taana dee Soomaali waxay wadaa afka kala qaad ilkahaaga tariye. Qofka aqliga qabo oo dee aqliga u saaxiibka ah wuu iska fahmi karaa. Caawo dhan wiilkii yaraayaaba noo sirbeebay. War ani iyo wuxuu yiri Abudajaana dagaalkeena meelna ma jiro. Kolley dabcan way kusoo heshiiyeen in ninkan oo afaarahan uu dhinac ka istaaga, maadaama wiilkii uu guuleystay, uu helay wixii almuhiim u ahaa, maanta wadan nabad ah uu joogo, lacagna uu haysto, safena uu yahay, wixiisana loo xareeyey. Dee dabcan saan ka maqlaayay Abudajaanana wuu baxaya, Kanadhuu u socdaa. Dee kolley halkaas waxaa iiga muuqato un dad walaalo ahoo aabe iyo wiilkiisa ahoo dee haade ilka abeeso hoostay ka xiriiraan, ma fahanteen? Haddaawe haddii aan la kaftamo walaalkay Xasan Jees, marbaa Canadian boy wuxuu dhahay waa dacweyna reerka, aniga dacwaa la rabaa, wax saas adi ma fahansanin. Adiga waxaa tiri maya maya maya, aniga adiga inaad nabad gasho, reerkaada iyo familkaada aad heshaan rabaa, saasaa kuu garab taagana, saasaana kuula jooga, laakiin aniga qof in la dhibaateeyo ama la dacweeyo kuguma raacsan, waa raganimo. Marka xaggii xaggaba Soomaali waa walaalo, walaalaa layahay, muslim baa layahay, bil barakaysan oo waxaa lagu jiraa maxaa la yirahdaa Ramadaan ah. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa in idinka oo dhanba boggeenna uu barcad Alla isu wada mariyo. Wiilkaa yar semberi waalidaa loo yahay. Waxaan waxaa waaye annaga unbaa ku dhex dhimanayno ma ogiye, lafa geri iyo kaa la isku jabiyaa. Waa ha tagta ha tagta, waa la heshiinaa. Meeshaan hilib flesh and blood aa jiro, qasab way heshiinaan. Canadian boy hadda cara yara hayso, waa ilmo yar, wax aad uma fahansano. Waxa maanta Abudajaana uu fahmi kara ma fahansana, waxa Xasan uu fahmi kara ma fahansana, waxa aqliga uu saaxiibka uu maanta fahmi karo isaga cara leh. Waa la isoo xumeeyey, Soomaali weligeeda isxuman jirtay, haddana laga heshiin jiray. Marka awguriyo wiilkaas Abudajaana, Soomaaliyey aan cimaamadno, aan maalin thank you dhahno. Dee Ilaahay subxaanahu watacaala hana wada barakay. Halkaasaan oga baxay. Thank you very much.
Soo qabsanaya meesha qof iska dhigaya, qof hurdaya aa kuu soo qabsanaya.
Horteena albeerka ma isku bedelay?
May waa dhamaatay sheekadaas, waa dhamaatay. Akhyaarta, jawigan waa degan yahay, ani kolley iyo kolleyba.
Laakiin Xasanoo aniga waxaan dareemayaa inuu soo socdo juud maa juud. That's how I feel.
Macnaha oo tan mid ka daran dhacaysa camal ah.
Abutijaan wax badan buu hortaagnaay, dadkii u fahmayay inuu cadow yahay, inuu asaga wiilkan ku diraayo.
May asaga le ha nabadgeliyaan bis, wax kale laguma baahno.
Haa, wiilka Wiilka waa kala dhammaadeen, waana adeer u yahay, aabbuuna u yahay, waxaaba everything u yahay, laakiin wiilka waa fasaxan yahay. Juud maa juud hadduu buugga furmaayaa 1, 2, 3, 4, 5.
Abti, soo dhawaada akhyaarta, marka saasay ba sheekada ku dhintay.
Waa ku salaamay abti, si fiican aan kuu salaamay. Waxaan u malaynaa wax badan ay dhaaf abti ii warar.
Abti ku soco, jawga waa degan yahay macnaha, ma fahamti?
Maasha Allah.
Aniga kolley iyo kolleyba.
Abu waa salaama, Abu waa salaama, Abu saaxiibkee waaye, isku meelaan joogi jirna, ma fahanti? Abu Dijaal. Si fiican waa salaama, si fiican, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ilaahay xafido, ma fahanti? Ii waramo, maxaa kaloo cusub?
Walaa aniga waxaan aaminsanahay dadka inay kala laandheereeyaan.
Haye.
Abuu wixii uu soo maray waa soo maray, mari sheeko guud aan haayaa, ma fahanti? Anigane qofka bini aadanka ah afaarihiis in laga dhaco, dadaa isdagaalamaayo, meel kastaa qofka u istaaga, albaab kastaa u istaaga, taas dagaal maaha, waa ku lugoelle.
Si fiican. Si fiican.
Marka intaasayba sheekadan hadda iskaga dhammaatay. Marka Duufaan iyo akhyaarta kale dhammaantiin, aniga waa bil Ramadaana hadda iskaga jirnaa, suxuur suxuur iyo waa iska soo dhodhowdahay, waa aniga jawi sheeka sheekaa iska galaa. Marka Abujidaana intaas ka badan ani su'aal kuma weydii kari. You are my brother. Na
Abu Dijaal waa salaama, u sheeg waxaa soo salaama da Seef, nin la yidhaha Seef, ma fahanti?
Marka akhyaarta shaashadan ii garaaca, livekana follow dhah.
Yaa islaamaya?
Seef iyo Maxamuud Cali Loora kusoo salaama, ma fahanti? Saaxiibka ah.
Seef iyo Maxamuud Caloore maxaa ka wadaa?
Maxamuud Cali Loor nin dhaa kusoo salaamaan ku dhahay.
Ha, laakiin Seef aa tiri mogtahay, Seefna nin waaye, Maxamuud Caloore nin waaye, adigaa tahay marka.
Labadooda waa kusoo salaamoyin, labadooda waa kusoo salaamoyin, no problem.
Ceelbuur soo kor, gacanta soo taaga Xasan, Ceelbuur noo soo qaba.
Maya, labadooda hadda labadooda inaad ahayn ogahay, sababtoo labadooda codkooda malida waa qaana labadooda.
Ninka isku sheeg.
Maya, maya, ani waa ama ku dhihi waa ku salaama, laakiin labadooda waa kusoo salaamaya, ma fahanti? Iyo kursiyaada kale.
Fiiri.
Alhamdulillah.
Waxaan weydiinaa yaa soo qabtaa, yaa soo qabay dhahda magaceedii.
Ceelbuur, Ceelbuur, gacanta soo taaga Ceelbuur.
Marka wallaahi waxaan waa iska adduunyo. Aniga dad aan horay u soo aan horay meel u soo saaray waxay dhaheen nabadaan aan raadinaynaa.
Asalaamu calaykum Xasan, ii warsataa ina adeer.
Waa ku salaama, soo dhowo Ceelbuur.
Waa dhawahee. Yaahu walaashay, waa ku salaamayaa.
Macmac beebe.
Maxaa wax kool ku maqan camala u egtahay, kool ma jirtida see camal.
Yaahuu koole ku maqan tahay waa ujeedaa.
Shaqaan ku jiraa, may aan telefoon kuma hadlo, shaqaan ku jiraa.
Amiishe qoftaan la dhahay naga dejinaa, mar walba gacantay soo taaganay, ma hadlayso, wax lee ka dhex yeelaya qababac qubabac kac haa.
Naga turo faa'iido ma yaa isqarxin qarxinan.
Waa naga tuure.